Soomaalinimo aynu isku caawino. Hooyada Soomaaliyeed eed gabowday ee guriga fadhida, haddayna ehel haysanin, deliveryga haddaynaba English aqoon, sidee baa delivery loogu soo samaynaya? Gurigeeda ha kasoo bixin la yidhi. Waa inay Soomaalida area kasta dadka degan waa in la iscaawiyo oo la is ogaado. Sidaas waxaan rabay inaan maanta soo qoro area area inaynu isu caawino oo dadka degan areayooyinka, maaha waddan kastaba ha noqoto, in la is ogaado. Oo masaajidii waa laynaga xidhay, oo dee meesha masaajidda aynu isku gaadhsiinayna warka ma jirto. Maadaama oo jirin social mediaha ha la isku gaadhsiiyo, dadka guryaha ku jira ha la ogaado areada dadka degan ee dad waaweyn yaa degan, qofkee baan luqadda aqoon, qofkee baan ehelka lahayn, haddaad xanuunsado qofka, sidaa inaynu dadka isu caawino. Waxaasaa la yidhi inaynaan odhanne, waa inaynu nidhaahno waxanaa jira, waan xanuunsanayaa, oxygen ma qaadan karo miya ahaa, cusbitaalka in lagu geeyo weeye. Waa inaynu dadka cusbitaalka geyno. Anagu kama baqayno, annagoo annagaa ugu soo gelayno guryahooda. Haddayna iyagu ka soo baxayn, annagaa u imaanayno guryahooda. Waayo sababtu tahay dee Ilaahay baa wax dila. Wixii Ilaahay yidhi adkaar akhriso, weysayso, waan samaynayaa. Protectionka caafimaadkee la samaynayo waan samaynaya. Laakiin qof kastoo Soomaaliya markaan arko, haddaanan xitaa anigu qaybta la keenay ku qornayn, waxaan jeclay inaan uga horreeyo. Marka hore inaan ogaado qofkaas inuu luqad yaqaan. Markaan usoo galo, "Luqad ma garanaysaa?" May. Dhakhtarka iyo nurse-ka la joogaan leeyahay, waa isbedelaynaa. Anigu qofkan anaa u shaqaynaya, waayo luqadda ma yaqaano, informationkiisoo dhanna waa in la helo. Anaa ku orda oo aada. Marka waxa weye, walaal, waxaan joogaa Maxamed Cumar, waxaan joogaa UK, London. Marka qof walbaaba areadiisa waxa weeyaan inaynu maxaa iskaashano, inaynu maanta sidan arrintan waxaynu kaga bixi karnaa Ilaahay inaynu barino, Qafuuro Raxiimka inuu inaga dulqaada, isagaa inaga dulqaadi kara, inaguna iskaashano. Wiilasha taxi driverka ah waa inaad soo, haddaydan hadda waddanka UK oo kale weli way shaqaynayaan, waa inaad soo iibsataan wixii aad isku tagsiyada ku nadiifin lahaydeen. Dettolka soo iibsataan, wipe-ka taxiga wipe garaysato. Dadka markaad qaadaysaan daaqadahina xidhanina fura, xitaa hadday qabow tahay. Qofkaad qaadayso waa inuu mask xidhan yahay, adna waa inaad mask xidhan tahay. Gaadhiga marka lagaa dego deg, markaad customer qaadaba deg oo iska nadiifi gaadhigaaga. Waa inaad sidataa sanitizerkaagii gaadhigaaga aad ku tirtiri lahayd. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin oo dhan. Magacyadiina ma soo koobi karo. Waxaan isku dayay ma aan wiigiiba mar aan usoo galo arrintan, haddii Ilaahay idmo, meesha wax marayaana aan idinla soo socodsiiyo. Muxuu ahaayey, si aan dadka loo wiilashan hadda soo qoraya, wiilkii containerka sitay ee la sheegaya, anigu maan arkin, ma arkin. Waxa iga dhacay charge-ka aan gashada. Wiilka la sheegayo laleeyahay wuxuu yidhi dadka waxaa la gelinayaa container oo meeshaasaa la gelinayaa, ay ha tegina idin lahaa. Anigu maan arag meel container dad la gelinayo. Containerka ma dadka Soomaaliyeed baa loogu talagalay? Bilaahi calaykum, xaggaynu joognaa? Xitaa haddaynaan luqad aqoonin, we are civilized, we know everything. Hooyada Soomaaliyeed xitaa luqadda aan aqoonin toddoba carruuray korisaa, GP-geeda iyadaa, dhakhtarkeeda iyadaa geysa, wax kasta waraaqaheeda iyadaa maamulata. Jaahiliin ma nihin. Gabadh baa soo dhigaysaa WhatsAppka, China sameeyey combyuutar dadka cudurka qaadsiinaya. Maxay tahay waxaa? Maxaa laynoogu sheegayaa? Miyaynan dad Islaam ahayn? Sunniyiin ma nihin? Ilaahay ma nihin dad u cilmi baray? Waa maxay waxaa laynoo sheegaya? Waxaan dadka bini aadamka ah adduunyada ku nool loo sheegin baa inagii laynoo sheegayaa. Bilaahi calaykum, maaha in laynoo sheego. Soo taabo waxa ani maanta waxaan kuu sheegayo waa evidence based practice, waa waxa maan ku shaqaynayo. Sharci baa i qabanaya haddii wax aan jirin kuu sheego. Maanta inaan aan idhaahdo voluntary baan ahay oo dadkayga Soomaaliyeed baan albaabada ku garaacaya, dowladda xaq baan ugu leeyahay inaan ku idhaahdo waxa aan kuu sheegayo waa sharci jira. Waxa lagugu qabanayo meesha aan kuu sheegayo waa wax la soo qoray oo dad khubirii soo qoreen oo keeneen. Mush inaan leeyahay Caashe iyo Canab baa yidhi. No, waa waxa realityga laydiin diyaariyey ee jira ee serviceka ahayd xaqa u leedihiin. Haddaad tidhaahdaan maanta annagu Soomaali baanu nahay, dadka iyaga waaweyne luqadda ma yaqaano, waxaanu u baahannahay turjubaana inay taagan yihiin cusbitaal kasta, xaq baad u leedihiina dalbada, xaq baa u leedihiina dalbada. Qofka maaha ceeb inuusan luqadda Ingiliishka aqoon, waayo sababtu tahay de qofka Ingiliishka ahi ee Ingiriiska ahi adba luqadaada ma yaqaano. Ma fahmaysaa?
Maaha marka inaad meel dhow ka soo noqoto oo adiga sida jaahilka lagu fiidhgareeyo, waxaan jirin laguu sheego. We here for you. Annaga waxaan u baranay maaha inaanu guryaha iyaga mushahar usoo shaqayno keliya ma aha. Yes, waan u baranay taa, laakiin maaha waxaan wax u baranay inaanan idinka faa'iideyn. I rather inaanan lacag shaqaysan. Waxaan ka doorbidayaa wallaahi inaanan shaqa lacag shaqaysan oon qof Soomaaliya keliya caawiyo oo wuxuu u baahnaa aan sameeyo. Tusaale ahaan, shalayto waan shaqaynayay, hooyo weyn baa la ii keenay oo Soomaaliya. Anigu meesha la keenay kumaan qornayn. Meeshii baan soo hormaray, waxaan arkay hooyo weyn oo Soomaaliyada keligeeda. Markaan galayna waaba gartayba. "Eedo, ma fiican tahay?" Iyadu way xanuunsanaysaa, ima garanayso. Areadaydana way degan tahay, familygana waan aqaanaa. "Eedo, ma fiican tahay?" Waxay tiri, "Eedo, waan xanuunsanayaa." Waxaan ku ihi, "Meeye wiilashii iyo hablihii, dadkii meeye?" "Bannaankaa la iiga saaray." Marka istakfirullah, waxay ku hadlaysay telefoon, carruurteedii bay mid kula hadlaysay. Waxay leedahay, waxbay leeyihiin, waxay leeyihiinna waa 87, hadday ugu yaraato 90. Waxbay ileeyihiin, hadday waxay muxuu ahaaye ileeyihiinna ma garanayo, bay leedahay. Halkaas ay dhacday. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, Ilahay baan markhaatiga gashanayaa. Wixii sida intaan dhigay baan "Anaa ku imanaya, eedo," intaan qayliyey, "Eedo, waan ku imanayaa, isug." Markaan galayna waaban gartay. Waxaan kuu sheegayaa marka, gabadhii waday dawada waan ka qaaday, waxeedii oo dhan gacantaan ku qabtay, dawooyinkii oo dhan baan siiyey, gurigeedii reerkeedii baan wacay, waxa jiro oo dhan baan u sheegay, everything. "Ilaahay baa ii kaa keenay, eedda, Ilaahay baa ii kaa keenay." Ma waxaasaan ku doorsan karaa lacag? Ma ku doorsan karo, lacag kuma doorsan karo. "Eedda, Ilaahay khayra ku siiyo, eedda, Ilaahay baa ii kaa keenay." Wayba igu oyday. Ma waxaasaan qof ku doorsan karaa? Kuma doorsan karo lacag. Lacagta adiga iiga qaalisan oon ku badbaadiyo, inaan halkan wax kaaga sheego ood qaadato ood ku dhaqanto. Intiina maanta hadda 443 baa igu daawanaysaan. Haddii maanta qof ka midii guriga ku xanuunsado ama dariska xanuunsado, waxaan kuu sheegay qaado, emergencyga gee, ha welwelin. Muxuu ahaayey, wax allaale waxaad u baahantayd baa laguu soo qabanayaa. Dadkeenna anigu waxaan idhahdaa, yaa Rab, waad og tahay oo adiga cilmu qayba, maanta Soomaaliya inayn waxba haysanin. Alla Ilaahayow subxaana wa tacaala ka xijaab cudurka Soomaali, ka xijaab. Waxaan u leeyahay waxa weeye, maanta waxaan ogay inayn waxba haysan. Marka waxa weeyaan, walaalayaalow, arrintaasi way waxa weeyaan way ina wada gubtay. Qof walba halkan ku jirana way gubaysaa, Soomaali kasta way gubaysaa. Marka lagu yidhaahdo Soomaali baa halkaas silic ugu dhintay, everybody muxuu ahaayey, Fridaygii, Jimcihii, gabadh baa la keenay aad u sakaraada, aad u sakaraada. Yacni meeshii laga rabay oxygenteedu inay noqoto 96, iyadoo 70na bay timid. Markaan sima la hadlo, ilama hadli karto. Waxaan ku ihi, imis gabadh baa la socotay, imisay sidan u xanuunsanaysay? Waxay igu tiri, hadda 10 casho. Charing Cross baa la geeyey, waxa la ha lagu dhigo, way diiday, waayo ilmihii bay weyday ciday kaga tagto. Kanay timid, xanuunka ha lagu dhigaa la yidhi, way diiday. Isla markiiba dhakhtarkii baan ku yidhi, gabadhani way dhimanaysaa, intaani korkeenna ku dhiman ha la gudbiyo. Markiiba waxaa la geeyey meeshii khatarta, intensive care unitkii baa la geliyey. Yacni waan ka ooyey, waan ka ooyey, waxaan uga ooyey carruurtii gurigii bay joogaan, iyadii halkan ay tahay. Maanta maxay qaban kartaa? Maanta ilmihii maxay u qaban kartaa? Cabdishaafi, eedo, waan ku salaamaya. Waxba uma qaban karto maanta. Iyadii waxa weeyaan waa suuxsan tahay, waa jiiftaa, ilmihii keligood bay gurigii joogaan. Walaalayaalow, dadku mar bay dhintaan, laba goor yaanaan dhimanin. Dadku waa laba goor dhimo. Adoo dawadii haysta, ilmaha inuu darisku kaa reebi waayo, dariska ilmaha inuu reebi waayo, muxuu aha, inaynu isu caawin weyno, inaynu isu gurman weyno. Marka siyaasad laga hadlayo, soo Facebooka ma soo wada gallo? Bilaahi caleeg, soo wada gala. Dadka waxaad tirahdaan iscaawiya. Soo wada gala Facebooka, live soo gala oo dadka iscaawiya dhaha. Social media dadka aan ka caawino, aan dadkan idhaahno iscaawiya. Darisku ha iska warhayo. Meeshaad joogto qofka kuugu dhow waxaad tirahdaa, war waan kaa warhaynaya, iga warhay haddaa single tahay. Faamiliyadu ha iska warhayaan. Muxuu ahaayey, afkeenna aan isku caawino, waayo daawada waxaa ka muhiima afka. Hooyadaa shalay haddaana u tegi lahayn oo dhakhtarka historyga u sheegi lahayn, antibioticii ma lagu bilaabeen, oxygentii ma lagu xidheen, waxay qabta ma la ogaadeen. Marka luqaddu inay tahay dawo waa inaynu ogaano, waa inaynu iscaawino. 3da habeennimo 24/7 maanta haddaan helayo lambarkayga qaybin karo, waxaan u qaybin lahaa inaan idhaahdo habeen ma shaqeeyo, maalin un baan shaqeeyaa. Inaan idhaahdo habeenka haddaan hurdo xataa hala ii kiciyo.
Anaa u turjumaya, hala ii kiciyo, waayo silica jiraan ogahay, silica jiraan ogahay. Aan iscaawino, aan muxuu ahay social mediada ka hadalno. Dadkii waa dhibaatoodeen, dadkii way dhibaataysan yihiin. Qofkii wax u turjuma male.